Siyaasi Asadna Suudi oo falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya oo waraysi gaara siinayey Raadiyo Daljir ayaa ka hadlay dagaalka Laascaanood iyo gulihii u dambeeyey ay gaareen ciidamada SSC. Siyaasigan ayaa sheegay in dagaalka Laascaanood uu yahay mid jihaad ah, islamarkaasina dadka deegaanka ay iska difaacayaan ciidanka duulaanka ku ah ee Somaliland. Waxaan weydiiyey su'aal ahayd in dagaalka Laascaanood ay ku jiraan ciidamo ka tirsan, balse arrintaasi wuxuu ku tilmaamay mid la siyaasadaynayo. Isagoo ku sugan magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka ayuu khadka taleefonka igu warramay.
Waa dhowahay Radio Daljir, adiga Lakiman waa kaa mahad celinayaa fursaddan ay siisay. Horta dee dagaalka Laascaanood ka socda ilaa 20-ka beri la soo dhaafay wax cusub ma ahayn. Maalin walba sinoo ku bilowday, haddana sibuu marayaa. Waxaa moodaa hadda qaabku marayana qaab siyaasiyan iyo military ahaan iyo media ahaan baa lagu kala adkaaday. Dadka degaankuna ay muujiyeen midnimadoodii iyo cududoodii. Dhinaca kale Somalilandna Muuse Biixi hoggaaminaya dagaalka magaalada ku soo qaadana uu guuldarooyin kala kulmay. Marka soo ku bilaabmay oo kale, haddii aad arrintaas aan rabo inay dul istaago, wallahi kow waxaan oran karaa waa arrin min Allahi ka socota waayo, oo markaad u fiirisid siyaasiyan meesha la kala joogay, dadku degaanka iyo barnaamijka Somaliland meesha joogtay iyo qaababkii iyo barnaamijka soo ku bilaabay hadda meeshu maraayo. Horta awalan waxaan oran karaa kow sabab waxa u ahayd ma taqaannaa waa macnaha nasri min Allahi ka imaada waaye, oo iyo dadka degaanku ma taqaannaa culayskii iyo realitkii fahmay oo culayskii halkaa ka imaaday mataqana hamar fulkaano qaraxday. Labo, arrinta labaad oo salka waxa waaye istimada degaanka. Sidaad og tahay Soomaaliya markaa fiirisid guud ahaan ama maamul walba Soomaaliya ma taqaannaa hadda noqoto dowladda federaalka, dastuurka marka saldhiga waxyaalaha fundamentalka u ah waa istimada. Maamulka Puntland waxaa aasaasay isimo, Somaliland maamulkeeda waxaa isimo. Marka isimada Soomaaliyeed waa macna mar walba waa marjaca wax ka bilaabaan. Marka isimada degaanka ee gobollada SSC ayaan isdhihi karaa guusha weyn iyaga horseeday. Kow, midnimadooda waxtar noqotay. Labo, iyo isimada hadda degaanka ah oo waqti ku soo beegay isma macnaha ay sheegay dhalinyaro ah oo well educated ah, halka ay horey u ahaan jireen ismo traditional oo waaweyn ah. Laakiin hadda ismada ma taqaannaa xukunka haya waa ismo aqoonyahana wada masters ah, majoritygoodu siyaasadda waddanka fahansan, ilbax ah, dual citizen ah, luqado badan ku hadla. Marka arrintaa marka waxay koosgaraysay factorka degaanka midnimadooda iyo isimada ma taqaannaa waaqici oo siyaasadda wax kala socda iyo centerkii magaalada furaysan ayaa waxay koosgaraysay guusha maanta aan arkayno.
Waayahay, dhinaca kale dee Somaliland waad la socotaa madaafiic dhowr ay ku garaacayeen intuu dagaalka socday magaalada gudaheeda. Beesha caalamkana dacwado dhowra laga gudbiyey ama loo gudbiyey oo ku aadan xasuuqaasi. Arrintaasi adise kula muuqataa?
Wallahi arrintaas horta waa nasiib darro. Waxyaalaha Muuse Biixi maamulkiisa sameeyeenna waxyaalaha xisaabta ma taqaannaa ama tan Soomaaliyeed ama tan deegaanku ama tan internationalku la iskaga hari doono maaha, oo khasaaro ballaaran oo indiscriminate waxa la yiraahdo luqadda Ingiriiska lagu yiraahdo aan kala soco lahayn baa magaaladii loo baabi'iyey. Dadkii almost dad 200,000, 130,000, 200,000 ka badan baa qaxay oo dumar iyo carruur u badan. Intaas kuna qofaa ku dhimatay labada dhinacba, waa dad Soomaaliyeed waaye. Marka hadda waxaa moodaa marka Muuse marka luqadda keliya u yaqaana inay xabad ahayd iyo madaafiic, tiina uu hadda mataqaana laftii ku guuldaraystay. Maantana uu dib u gurasho xaal dagaal uu sameeyey, macnaha oo rabo inuu ma taqaannaa dhinaca ma taqaannaa galbeed oo kale uu isku duudo. Welina waxaa aaminsanahay dagaalku inuusan dhammaanin oo qaababka hadda wax u dhacayaan iyo sheeg dib u gurasho xaal dagaal in hadda uu bilaabay. Laakiin magaalo la madfac lagu garaaco Soomaaliya ma taqaannaa oo haddana aad kalamgaraynaysid anaa maamul ama rajo ka qabtid inay dadka deegaanku wax waday ula yeeshaan, waa arrimaha mataqaana maskaxda bini'aadanka iyo maskaxda aqoonta iyo internationalka iyo waxyaalihii laftiisa Muuse uu ku dacwoon jiray ma taqaannaa oo base ku ahayd macnaha Somaliland sheegashoodu waa ka goynaa Soomaaliya. Waxyaalaha saldhig u ah waxa waaye waana la duqooyey oo hubana lagu garaacay si arxan la'aan darraa. Marka tii laftigeedii markiina adigu aad samaysid oo dad kaloo degaankaaga mataqaana Soomaaliyeed oo daris kula ah, bal hadda adigu waa ku kala magaranaysid si kale si kasta u timaadid anaa maamulo macnaha inay hoos yimaadaan, haddana in adigu sii duqoysid waxay ku tusaysaa barnaamijkii la iibinayay iyo wixii mataqaana lagu jiray inaysan wax macnaha fadhiya oo mataqaana biseel inaysan ahayn. Marka arrintaas way dhacday, sax waaye, waa la cambaareeyey beesha caalamkii mataqaana siyaasad ahaan Somaliland waa ku feelgarooday, military ahaana dee waa arkaysaa maanta meesha marayso. Tii Soomaaliyeedna mataqaanaa reality face gareeyno. Waxaa jira haddaan dib ku xasuusiyo, Somaliland waxay maraysaa heer Siyaasadooda xitaa dadka Soomaaliyeed kale, xitaa ama siyaasiyiinta kale Soomaaliyeed ama meel ama dhaqan ha ahaato, aysan ku dhiirin karin inay waxaana Somaliland wax ka sheegaan. Maantana waa arkaysa Somaliland mataqaanaa isheeg iyada dhan siyaasad ahaan meesha marayso, qof walba oo Soomaaliyeed ama culamo ha ahaado ama ha ahaado siyaasi ama dhaqan ama qof walba ahaadee, inuu maaga mataqaan halabsanayo, mataqaan horsanayo leeyahay Somaliland uu leeyahay waa gar daran tahay. Marka waxay kutusaysaa marka waaqica dhabta ah ee Somaliland ku dhisneed iyo illusionkii ku jirtay in hadda reality face gareysay.
Waa yahay Asadna, sidaan ogsoonnahay dagaal ahaan iyo siyaasad ahaanba Muuse Biixi waa looga adkaaday, maadaama ciidankii uu Tukaraq ka saaray, Gambarana uu ka saaray, Gooja Caddana uu isugu geeyey. Ma laga yaabaa in uu wadahadal la galo garaadada?
Lucky Manow, so far waxaan aragnaa hadda inuu ka saaray ciidamadii magaalada Tukaraq iyo Gambara, laakiin weli waxay joogaan mataqaanaa Gooja Cadde. Laakiin wadahadalku iskama bilaabanaya. Wadahadalku wuxuu ku cad yahay declarationkii ay ismadu soo saareen oo ahaa xuduud ciidamadiisa Muuse inuu ka geeyo xuduud beeleedkii ee degahaan u degaan og iyo wax ka shisheeya inuu geeyo. Markaas waa hadallo bilaabanayaan. Wadahadalon ma iska bilaabanayaan laftigeeda, kuwaas xitaa shuruudo leh in meel dhexena laisku imaado neutral oo dhexdhexaada, erga siman, ergada Muuse soo dirsanayana aysan ku jirin dad degaana SSC u dhashay aysan ku jirin. Waa shuruudaha ugu horeeya laga rabo waaye. Marka ilaa iyo inta Muuse ciidamadiisu ay gobolka Sool joogaan, macnaheedu maaha Laascaanood xitaa haddii laga saaro oo meel kale la geed oo gobolka Sool ka mid ah ama deegaanka mataqaana SSC degan yihiin, wax isbedela oo macnaha ay samaynaysa haba yaraatee ma jirto. Marka shuruuduhu marka way qoran yihiin, internationalkuna way ogsoon yihiin, Soomaalina way ogsoon tahay. Keliya waxaa wadahadal lagu geli karaa in wixii mataqaanaa qoraalka ismadu soo saaran uu ixtiraamo, uu geeyo ciidamadiisa ogay wixii ka shisheeya, kabacdina mataqaana meel dhexe oo neutral oo labadina noo dhexaysa la imaado, erga siman loo imaado, ergada Muusena macnaha ay noqoto dad reesh Isaaq aan la hadlay Muuse maamulka, laakiin dad deegaanka u dhashay, sidii isaga u dhihi jiray awal Soomaaliya la hadli maayo ilaa qof macnaha Sool Sanaag uu ku jiro. Marka tiya maanta isaga haysata, ma fahamtay? Marka waxaan ka rabnaa shuruud marka noocaas u qoran tahay, haddii ay dhacdo wadahadal qaabkaas ku iman karaa keliya.
Waa yahay, warar aan helayna waxay sheegayaan in Ina Cambaashe oo ahaa taliyihii ciidanka Somaliland ee gobolka Sool, shalayna sidaad la socotayba xeradiisii ay ciidamada SSC ay qabsadeen, inuu xiriir la soo sameeyey waxgaradka gobolka Sool, siiba garaadada. Arrimahaasi maxaad kala socotaa?
Arrimahaas waa maqlayay, inkastoo aanan xaqiiqdooda haynin, inuu yidhaahdo mataqaana wadahadal baan ogolahay iyo waa issoo dhiibaya iyo arrinta hala dejiyo. Marka Mahad Cambaashe waa sa u sheegta taliya guutada toddobaad waaye gobolka Sool Somaliland u haye. Shalayna khasaare ba'an iyo dagaal badan magaalada kusoo qaaday, dhimasho aan loo baahnayn dadka deegaanka ah oo dhalinyaro badan oo isaga tabaxsanaa ku laayay, khasaare kala geystay. Marka haddii uu yidhahdo aan wada hadalno, khaladkii waa qiranayaa. Anigu waxaan qabaa in lasoo dhaweeyo, lala hadlo, maadaama still uu gacanta ku hayo ama ay la joogaan dhalinyarada deegaan ku dhasho beesha ama dadka reesasiya, dhalinyarada in lagala wareego hubka, lagala wareego. Laakiin isagu inuu, waxaan qabaa anigu, isagu inuusan magaalada kusii nagaan karin. Haddii uu rabo dee waa wuxuu aadi karaa mataqaanaa dhinacaan iyo Hargeysa, laakiin deegaanka inuu sii joogo oo qof caadi ah shacaba ku noqdo marnaba macquul maaha. Sababta arrimahaasna arrimaha hadda bilowda maahe, wuxuu marayaa wadooyinkii mataqana horeyna u dhaceen Soomaaliya. Markaa fiirisid Colonel Carra oo kale ah, khaladaad buu galay, waxaana waa la masaafuriyey. Sheekh Atam oo kale. Marka haddii uu soo laabto magaalada isku soo laabto oo aan isaga nafsi ahaan waxba dhib loo gaarsiinin, waxaan qabaa in la masaafuriyo oo wadadii mataqaanaa Colonel Carra iyo Sheekh Atam la mariyo.
Dabcan waxaa la sheegayaa in dagaalku qayb ay ka tahay dowladda Jabuuti, dhinac ciidan iyo dhinac xubba. Arrimaha siyaasadda gobolka waa la socotay, weliba dagaalku intuu bilowday ilaa hadda waa la socotay. Arrimahaasi maxaad ka leedahay adigu, maxaad ka aaminsan tahay?
Wallahi horta niyow Lakimano, waa su-aal fiican waaye, waana jeclahay mataqana inaan si fiican u bayaamiyo. Niyow, arrinta Ismaaciil laftigaygu waa maqlay oo wax saxaafadda ku jirta ama dhalinyarada arrimahan ka hadasha ay macnaha soo xiganayaan, laakiin ismadeenu mar xitaa su-aalaha la weydiiyey ma haynen wax caddayna. Anigu marka shaksiyan haddaan arrintaas aana cabiro, Ismaaciil waa madaxweynaha Jabuuti. Maruu arrinta IGAD uu kusoo daray uu yidhi arrinta anaa dhex galaya, arrintaas waa loo qaadan karaa oo kale in mataqaanaa madaxweyne laftigiisu, maadaama Muuse iyo mataqaanaa isku siyaasad ahayeen, Dhinaca waa loo xaqlin karaa inuu mataqaanaa meel dhex dadka isku keeno, arrinta dejiyo, oo maadaama Muuse arrinta ku xumaatay inuu leverage u bixiyo ama lifeline siyaasadeed uu siiyo Muuse. Taa waa loo fasiran karaa, laakiin siyaasad ahaan markaa fiirisid dadka Soomaaliyeed ama siyaasadda ku eedeynaya madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele arrinta Lascaanood qayb buu ka yahay, dagaalka qayb buu ka yahay. Waxaan u arkaa dagaal siyaasadeed oo Laascaanood loo soo xawilay oo meelo kale ka imaanaya, sababtoo adduunka waxaa jira siyaasad, waxaa jira meeshii spot keeg ah oo shidan, macnaha dagaala loo soo raraa, nin walba macnaha halkaasu mataqaana gacanta soo geliya. Haddaan dib ku xasuusiyo the last 20 days, magaalada Laascaanood international arena ama fagaaraasha siyaasadda looga falanqeeyo iyadaa ahayd spotlineka Soomaaliya marka loo fiiriyo. Waxaa ogeyd madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, gudoomiyaha baarlamaanka oo shir Baydhabo u fadhiya bay magaalada Laascaanood mataqaanaa ay sheeg newskeedu ka sarreeyo macnaha xagga Soomaaliya marka loo fiiriyo. Marka waxaan u arkaa marka haddaan kusoo dhawaado eedeynta iyo dhaleecaynta Ismaaciil Cumar Geele loo mataqaanaa Laascaanood lagu mataqaanaa sheeg laleeyahay halkaas mataqaanaa ka mas-uul yahay, isaga ka ciidanka ku jira, waa dagaal siyaasadeed oo dad dana gaara oo meelaha oo banaanka ka imaaday loo soo xawilay Laascaanood. Marka waxaan leeyahay marka arrintaas marka ha laga digtoonaado. Annagu haddii aan mataqaanaa dadka deegaanka nahay, focuskeenu wuxuu hadda ku fooraraa Muuse Bixi administrationkiisa. Marka ma rabno marka jiha kale oo qaarad kale in lagu furo oo dagaal jiha kale oo aan Ismaaciil Cumar la geliyo. Ismaaciil Cumar Gele dagaalkiisa hadda aan diyaar u ahayn, Mustafa Cagjar baan diyaar u ahayn, Xasan Sheekh baan diyaar u ahayn. Hadda focuskeena iyo aragtideena iyo cududeenu waa midaysan tahay, waxayna ku jeedaa aan gacanta aan isku haynaa Muuse Bixi administration ee Somaliland. Marka diyaar uma nihin marka in qaarad kale iyo box kalena lagu furo iyo dagaal kale aan awood u lahayn in la geliyo. Marka ciddii marka Muuse Ismaaciil Cumar Geele wax ku haysata, fadlan meelaha kale banaanka la aado. Annagu haddaan wax ku haysan anaa naqaan saan ula xisaabtamayno.
Waayahay, aan kula kaftamay nin kaftan badan ahayd oo arrimaha inta badan SSC aada uga hadla. Maalmahan gaabis baa ahayd, maxaa isbedelay?
Laakiin maano saaxiib, horta waa ku salaamayaa, kaftikana waa isku leedhahay, laakiin waa su-aal meesha ku jirta. Nin haddaa ay leedahay xagga Facebook iyo meelihii mataqaan caanka ku ahayd in badan kaama arkin, arrintaas waxbaa ka jira, qodobkaas waxbaa ka jira. Laakiin muhiimaddu anigu mar walbaan ku dagaalamaya waxay ahayd fekerka iyo ama SSC ha noqoto ama Khaatumo ha noqoto ama tan ha noqote, arrintan iyo shaqadan hadda socota inay sideeda ahaato. Marka mar hadday marka shaqadii ay socoto, hawsha ay socoto, inaan anigu mataqaana active la arko inaan la arkin waxaa ka muhiimsan barnaamijkii iyo hawlihii aan ku dhex jiray iyo mabaadidii aaminsanaa maanta successful ma yihiin, ma guulaysano, meel mar ma yihiin. Sax waaye, waxaan aaminsanahay inay arrintaas ku jirto. Marka dee mar walba mataqaana waxa waaye dad baa mamata mahaya, dad baa kacsan. Hadda marka maadaama anigu aan gaabas noqday, dee dad kaloo macana dhigayga oo asxaabtayda hawsha wata, haddii ay leedahay Facebook hama arkana, dee cimaamadeeda meel kale aan la guurayo, waxaan deganaya Twitterkaan deganaya, ma fahanti? Waan ku salaamaya.
Kaasina wuxuu ahaa siyaasi Asad Naasuudi oo khadka taleefonka igu warramaya isagoo ku sugan magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka.